Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID heer qaran iyo heer gobol ayaa ku wareejiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer qalab ciyaareed oo loogu talagalay inay ku ciyaaraan xulka gobolka Togdheer, kaasoo uu ku deeqay murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco. Xogayaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID oo ka hadlay wareejinta qalabkan ciyaareed ayaa sheegay inuu xisbigoodu muhiimad weyn siiyo taageerada dhalinyarada ciyaaraha ee dalka.
Waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan ku wareejinayno qalab sports xulka gobolka Togdheer, oo halkan nala joogaan ciyaartooygii, macallinkii, coachkii iyo isuduwihii ciyaaro ee gobolka. Qalabkan waxaa wareejinaya Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ah musharax iyo haddii badanka leeyahay mas-uuliyiinta xisbiga UCIDna ka tirsan, oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID u qaabilsan Maraykanka ka mid ah, oo gobolkanna ka soo jeeda, ayaa wuxuu jeclaaday isagoo maqan inaan u wareejinno qalab sports xulkii gobolkiisa. Waana runtii wax kudayasho badan, wax kudayasho mudan. Aadna waan u soo dhoweynaynaa xisbi ahaan dhallinyarada gobolka, ama heer degmo ama heer gobol ama heer qaran ee sportskana in la berber istaagaa oo taageero loo muujiyaa waxa weeye priority-ga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Hay u mahadsan yahay musharaxu iyo ninka mas-uulka ee xisbiga Cabdisalaan Maxamed Buraale.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka qiimaha leh ee runtii gartay in dhallinyartiisa uu kala dagaalamo, maxay ahayd, qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ka xisbi ahaan, anigoo ah xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, mar walba waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan, cid kasta oo garab gasha, annaguna waannu garab taagannahay. Waxaan garab taagannahay dhallinyarta Somaliland dhinac walay kubadda maxayda ku horumarinayaan. Kubadda cagtoo keliya maaha, hadday basket tahay, hadday tennis tahay, hadday ciyaarihii fududaa tahay, diyaar baan u nahay inaan la shaqayno dhallinyarta Somaliland.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo ciyaaryahan Xamse Ayax oo ka mid ah xulka gobolka Togdheer ayaa ka mahadnaqay qalabkan ciyaareed oo ugu deeqay murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale.
Halkan waxaa mahad iska leh Cabdisalaan Maxamed oo ah ka sharaxan xusbiga UCID oo saraakiishii UCID ka mid ahaa. Cabdisalaan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo isduwaha iyo xulka gobolkaba aan ugu mahad celinaynaa iyo gobolka Togdheer, isaga oo maaha markii ugu horreysay ee uu nagu wareejiyo dirays ama agab. Trip-kii hore wuxuu soo diray dhalinyarada, koox buu soo diray. Trip-kii dhaweeda uu yimina aniga wuxuu igu wareejiyey laba dirays iyo kubado hore, laba kooxood ayuu u gartay oo u yeedhay. Waa ka muhiimaddii labaad inuu maanta gobolkii soo taageeray oo uu soo bixiyey laba dirays oo xulku leeyihiin. Iminkana uu yidhi 12-ka kooxood ee eedaaba wareegyaan u qaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maantana waa kaa xulkii gobolka soo taageeray. Aad iyo aad baan musharaxa ugu mahad celinaynaa. Waxaa loo baahan yahay musharaxyadaasoo kale in lagu daydo.
Anoo ka mid ah xulka gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxaas soo garab istaagay xulkiisa oo taageerada u muujiyey. Waxaana ka soo shaqeeyey dee isuduwaha iyo tababaraha xulka gobolka Togdheer, labadina aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay musharaxiinta kale, ma garanaysaa, xisbiyada kalena dee ha ku daydaan oo ha soo garab istaagaan gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer maanta taageero weyn buu u baahan yahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.